أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anoo ah Queen Kordahab oo gurigayga dhex fadhiya. Fadhi carbeed iga dheh. Fadhi carbeedkan maxaa lagu sameeyaa? Fadhi carbeedkan maxaa lagu sameeyaa? Fadhi carbeedkan qofkii barjaynaya wuu ku barjeeyaa, qofkii xaragoonayana wuu ku xaragoodaa, qofkii ku nasanayana wuu ku nastaa. Qof walba waa siduu u dhigto asagu. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iisoo saara, commentigana iisoo qora. Thank you inta commentiga iisoo qorta, inta ii share garaysa, inta subscribe-ka ii saarta, inta ii thumb up-ka ii taagta oo suulka ii taagta. Intiina waa mahadsantihiin. Waanoo ah Queen Kordahab. Cirkaa ii jira cabaar mayda iri. Horta hore noloshu waa in yar oo cagaha dhulka lagu hayo. Waxyaalo fara badan oo anigu aanan aqoonin baan bartaa maalin walba. Marka aad community ku dhex jirtid ama aad bini aadanba tahay, waxaad arkaysaa qof caafimaad qaba, waxaad arkaysaa qof xanuunsan. Ilmahaaga haddii horta Ilaahay subxaana watacaala aniga ilmo caafimaad qabo horta marka hore isiiyey. Marka ilmo caafimaad qaba Ilaahay ku siiyana, haddii hadhow dhibaata kugu timaado, meelaad wax ka qabati mataqaanid. Laakiin waxaan arkay gabdho badan oo caruur xanuunsan haystay. Alxamdulilah, mar anigu wax sheeganayay, laakiin hadda aanu garaabo wixii ay ku dhex jireen. Marka aniga hadda wixii yaraayo isoo maray, qadarta Ilaahay iga dheh. Marka anoo Queen Kordahaba, reer baa ii goglan, reer baa ii yaalla, reer baan ku tiirsanahay, cirbaa cirkaa cabaar ii jira, caddaankaan ka helaa. Soo waxaa idiin sheegayaa, adduunka noloshiisu waa farxadda. Qof been sheegayana ma farxsana, because waxbuu qarinayaa. Qof hee been sheegayana ma faraxsana. Why? Because waxbuu qarinayaa. Laakiin qofka faraxsan waa kee? Qofka faraxsan waa qofka runta sheega. Qofka faraxsan waa qofka runta sheega, because wuxuu qabuuba kuu sheegaya. So adigu haddaad cayda, xataa asagoo caafimaad qaba. So aniga Maama Malyuuna iyo wiilkayga Maxamed Saciid Master Still Here Seven, horta hore annagu waa caafimaadna, idinka korkiinaana ku qubaysani. Ilaahay waxaan ka baryayaa wiilkayga inta yar oo ka dhiman oo waxa jirkiisa ka baxaya ah Ilaahay inuu ka caafiyo. Kuwa asaga la midka ana, kuwa wuxuu gartay garta Allaha ka dhigo, oo inta hadla balwadda iska saara oo balwadda iska daaya Allaha ka dhigo. Waxaa intaas idiin leeya waxa weeye, ilmiheena Soomaaliyeed kulligeen balwadooda cabaan, majoritygooda, in yaroo Ilaahay xafiday ma ahane. Laakiin waxaa isku talagelisaan balwadda ilmaha inaad idinku xoog uga saartaan, laakiin waxaa fiican inaa cunugu balwadda asaga uu ka baxo. Kow, marka asagu wiilkaygu asagaa doortay inuu balwadda ka baxo. Waxaan uu maraayana waa nature-ka dadka yaqaana. Markay waxaani ka baxayaan maba la judge gareeyaba. Idinku laakiin waxaad taqaanaan judgment meeluu ka yimid aan la aqoon baa taqaaniin, laakiin dadka yaqaana howlahan maba judge gareeyaanba. Waxaan loo judge gareyna waxa weeye because xaaladan uu ku jiraa waxay tahay xaalad marka laga baxayo adag ah. Waa caasi, waa baari, waa saan. Waxaan aad sheegaysaan wax ka jira male. Baari wuu yahay oo dadka waaweyn siduu ola hadlaayo waa aragtaan, laakiin caasinimadan aad la ordaysaan, macal anigu aan la ordaayey, waxba kama oqaano ilmaha balwadda markay yeeshaan iyo markay ka baxayso. Xataa wiilkayga kale markay balwaddu ka baxaysay, waxbaan tabanayay, laakiin ma garan karinin. Marka systemkaas because ma soo marinin. So walaalahay intay iga waaweyn aan soo arkay ama iga yaryaro hooyaday dhashoon soo arkayna ma jirinin. So sidaas aawadeed baan waxaan uga sheegaaba aysan jirinin. Marka laakiin haddii berri waxaanoo kale kugu dhacaan, casharada Master Still Here Seven iyo MMS iyo wax ka baro, wax weyn ka baro weliba. So waxaasoo dhan kuugu sheegayaa waxa weeyaan in aad nolosha runtaa ay tahay nolosha runta ah, nolosha beentaana aysan meelna gaarinin. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Waa Queen Kordahab, kolkaasaa runkuula farso fadhiya. Wiilkayguna wuxuu ku yidhi lix jeeraan dhinta, lix jeeraan dhintay. Inta aad uu ku darsadayna waa xor, wuxuu doona ku darsan karaa. Laakiin yaa dhalay? Queentaa dhashay, Queenta baa dhashay. Queenta wiilkeedu waa lama taabtaan. Queenta wiilkeedu waa lama taabtaan.
Ma fahantay? Social media wuxuu ka samaynayana waa aragtaan. Gabdhihii oo dhan furo kaamirada, habrihii oo dhan furo kaamirada. Ma idinka wada ciilbeel horta kulligiin? Isagoo cunug yar ah baalaha ma idinka wada rifa? Say yes, waaba yes. Marka runta haddaan la isu sheeginin, been baa qarsoon. Dhismaa ii socdo oo qaw qaw haddaa maqashaan, hayla yaabinina. Qolkaan kaga jiraa, laakiin meeshii yaraydo karatooyada ahayd baan inta camirtay, fadhi carbeed yar dhigtay, baa cirku cabaar ii jiraa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe iyo thumb up iyo share ii saara. Africa afkaasaad ka hadlaysaa, waa laguu shaqaynayaa. Money talk, shaqaalaa kuu jooga kuu shaqaynaya. Ma fahantay? Waxaa rabtid waa laguu qabanaya, laakiin waddankaynu ka nimid waa kadeed, waa shaqayso, waa guriga ka shaqayso, waa banaan kasoo shaqayso, waa banaanka mataqaanaa, waa caruurta u shaqayso. Waa halkan waxaad qabanaysid malahan. Halkaas kala qabanaysaa, markaasaas kala qabanaysaa, markaas afka ka hadlaysaa, markaas wax walba isku guraysaa. Cuntadaadana waa cunaysaa, waana laguu karinayaa, waa laguu dhaqayaa. Ilaahay baa noo cabiidiyey. Samaada garan? Dadkii dalka iska lahaa Allah baa noo cabiidiyey. Iyaguna lacag bay naga rabeeno, Allah lacagteena siiyey. Annaguna shaqaalaan u baahnay, Allah shaqaalaha naga siiyey. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumb upka iyo shareka hayga iloobinina. Commentiga iisoo qora, ducada igu soo kaba. Yaa business woman baa noqonayaa mar dhow. Dadka saacaddan caytamaya, dadka saacaddan nacnacle, dadka saacaddan Maamalyuun caayaya, Maamalyuun qofna uma joojinayso. Wax aan soo maray oo past ahna kuma noqonayo. Anugu shalay dadka waa caayi jiray, waa iska celin jiray, laakiin hadda habro waaweyn oo saaqadiin oo caac ku haya. War haddaad wax caayaysaan, cay run ah baa dadka lagu caaya. Anugu dadka waxaan ku caayaa cay run ah, soo ma fahminin? Cay run aan dadka ku caayaa, laakiin cay beena cidna kuma caayo. Marka waanoo Queen Kordahaba oo idinle, haddaad qof xataa caayaysaan, yaa cay run ah ku caaya, haddii kale caacda iska daaya. Waa queentii, waa Kordahabtii, waa gabadhii xaajigu dhalay, waa ina suuban. War cirkaa ii jira cabaare. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumb upka iyo shareka ii saara. Ilaaha idinku dhaarshay, ma waanan meel udgoon fadhiin. Hadda soo qabo. Hadda kabacdi saxankii waxaan soo dhigaya halkan, saxankii barfuunada waxaan soo dhigayaa, duqaadkii waxaan soo dhigayaa, bunaagii waxaan soo dhigayaa, everything. Marka waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa inaad stresska iska biisaan, ya inaa iska kay dhigtaanba. Halkaan markaan fadhiyo adigaaba tahayba, adigii baaba halkaan fadhiya oo aniga iska kay dhigaya oo wareersan oo toddoba caruur dhalay oo lix caruur dhalay oo saddex caruur dhalay oo afar caruur dhalay oo laba caruur dhalay oo nin wareersan ku qabo, mid fiican ku qabo, mid wanaagsan ku qabo, mid xun ku qabo, tuug ku qabay oo garoob ahoo lagu soo furay oo carmal ahoo single mother ahoo marwe ahoo everything ah. Noloshaas miyaad ku jirtaa? Haddaad ku jirtin, dadka ma u sheegi kartaa? Noloshaada iyo lifekaaga iyo dhibaatadaada iyo ba'aaga iyo hoogaaga ma ka sheekeyn kartaa? Anugu ba'ayga iyo balamarkaygan meeshaan la fadhiyaa, marna barwaaqadayda iyo baraarahaygan meeshaan la fadhiyaa. Allo maxaa nin leh, allo yaa isku lisa. Laakiin nawriya, nawriya. Queen Kordahab. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumb upka iyo shareka ii saara. Inta wanaagsan waa idin jeclahay, inta xunna iliya dheg Allaha naga dhigo annaga iyo inta xun. Inta wanaagsanna I love you guys, waa idin jeclahay. Channelka subscribe ii saara haddaad rag tihiin, haddaad dumar tihiin, kulligiin oo dhan madaxa ii saaran tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.